Aramida jacayliyo halkan aa ka leeyahay eebadani haysiyo siday igu adag tahay, ololaan yaraynba ka shidan urka iyo laabtay. Kulley farqi weyn baa udhexeeya.
Aad iyo aad.
Maanta waa meerada aad arkaysaa calan kale.
Wey. Oo Meherada calanka leh, aad iyo aad, aad iyo aad.
Maalintiina dhabarka. Calaacalaha nuure canka ay u yaalaan, qof kastaba caashaaqo, cidiyaha hadiya jeer aan cilaanka looway.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkiin Dheereye, kanalkan aad daawanaysaana waa isla Dheereye. Waa mar kale iyo muuqaal cusub, waa mar kale iyo barnaamij cusub. Ilaa hadda waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeennii Hibada Codka. Waxaynu soo booqannay nin weyn oo culus oo in badan ay noogu dambeysay. Ninkii wuxuu noqday ganacsade weyn. Waxay noogu dambeysay horta markaa ee inala soo eega. Waa nin hiboole ah, waana nin muruqmaal ah, ku shaqaysta magaalada Hargeysa, santarka weliba la wareega, suuqan wareega eed arkaysaan. Waayahay Xuseen, soo dhowo walaal.
Walaal Dheer, ayaad baad u mahadsan tahay.
Aad iyo
Waan kugu soo dhaweynaya meeradeedii.
Allah yardaa.
Adiga asxaabtaadana aad baan u salaamaya.
Sharaf iyo karaamo. De waxaan kugu ogaa adoo alaabo kala iibiya saaxiib, oo businesskii waad inoo ballaarisay, maasha Allah tabaaraka Allah. Bal ka warran suuqa iyo magaalada Hargeysa iyo ganacsigeeda.
Wallahi maasha Allah, ganacsigu aad buu iskaga wanaagsan yahay.
Aad iyo aad.
Dee noloshu waa jaranjaradaas nolol isdaba wadaa un.
Absolute, absolute. Xuseen, waad ka raysatay baan u malaynayaa culayskii faraha badnaa ee dhabarka kaa saarnaa saaxiib.
Aad iyo aad saaxiib.
Aad iyo aad, aad iyo
Maalintii maanta isku mid maaha. Maanta waa meeradaad arkaysa, maasha Allah.
Ee ballaaran.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Maanta aniga laftigayguna waxbaan kaa iibsan doonaa insha Allah biidin illaahi baarid, wixii aad hayso inta ugu muhiimsan insha Allah biidin illaahi baarid. Saaxiib, dee kolley hiboole ganacsadaa baa tay. Bal barnaamijkeennii mar hadduu Dheerayo kuu yimid, uu goobtaadii ganacsiga ugu yimid, suuqa bartankiisa maanta ka heesaynaa. Bal heesta ugu horreysa barnaamijka inoo sidaa.
Calaacalaha nuure canka ay u yaalaan, qof kastaba caashaaqo, cidiyaha hadiya jeer aan cilaanka looway, cidiyaha hadiya jeer aan cilaanka looway, xubna wada cudoono laysku wada cabirayo, surka iyo cabaadyaha markii aan tiniya cidhib casaankaaga dhehdaba la cajabay ilwaade, calafnimo ku raacshaa xawa iyo ayaan leh, calafnimo ku raacshaa xawa iyo ayaan leh, cimri dheer ku waaro, Ilaahay caruuriyo caafimaad ku siiyo, ifka caana iyo nabad cilad li'i ku noolow, cilad li'i ku noolow. Timaagan culayge dib markay u ciiraan keligooda cayaariyo, ciridkiyo dibnaha iyo ilka cadiga weeshada, codkarnimada dhalanka, carabkaaga nedebta leh, cimrigay intaan jiray caalamkaba adoo kale habeen lama caweyno, caadiyan umana raag. Inan yahay cirkooda ay cusub soo baxaa tahay, inan yahay cirkooda ay cusub soo baxaa tahay, cimri dheer ku waaro, Ilaahay caruuriyo caafimaad ku siiyo, ifka caana iyo nabad cilad li'i ku noolow, cilad li'i ku noolow.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Xuseen, hiboole ganacsada ah oo hawshiisa wata, allaahuma salli calaa Maxamed. Dee goobtan adoo iska fadhiyo oo aan cadceeddiina maanta dhibsanayn, Ile beriga hore waan wareegi jirnay.
Aad iyo aad.
Ayaad halkan heestaada iyo taada labaad iyo ta saddexaad iyo maaweeladaadaba aad ka wadataa.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Bal ka waran suuqa iyo ganacsigiisa.
Wallahi suuqa isku wanaagsanyay.
Way.
Kolley dee waa marba waa si, laakiin maasha Allah.
Ah, waa maasha Allah, soo maha?
Aad iyo aad.
Markii hore iyo maanta bal intay isku kala jiraan bal inoo sheeg.
Kolley farqi weyn baa u dhexeeya.
Aad iyo aad.
Maanta waa meerada aad arkaysaa calan kale.
Way. Oo meherada calanka leh.
Maalintiina dhabarkan ku
Aad iyo aad, aad iyo aad. Way.
Maalintiina dhabarkan ku wadna.
Absolute, absolute. Maalintii cadceedda iyo culaysba way ku saarnaayeen.
Jacaylkii qabyoobayo, nasiib qadar baajiyo, qiimaad kulahayd agtayda, xasuusigu qaaliyay, qiimaad kulahayd agtayda, xasuusigu qaaliyay.
Cadceed iyo culaysba way ku saarnaayeen. Maantana waxaynu leenahay maasha Allah, meherad baa noo soo korodhay. Aniga waa meheradaydii, meheradda magaceed?
Aad iyo aad, meerada magaceeda.
Ha.
Way noo soo saartay.
Way soo socotaa dheh, waynu bixinaynaa. Waxa weeye waa Suuqsame, Suuqsame ayay noqonaysaa insha Allah biidn illaahi baari.
Aad iyo aad. Magacaas loogu wanqalay.
Absolutely, absolutely. Xuseenow, halkeed is leedahay ka gaadh ganacsiga insha Allah?
Wallahi waxaan rajaynaya insha Allah ganacsigana meel sare ka gaaro.
Way, aad iyo aad, masha Allah.
Meel sare insha Allah.
Waayahay Xuseenow, inta ugu badan waxaad iibisaa waa fargallo, waxa weeye fargalladii lamaanayaasha, kuwii singallada, saacadihii.
Aad iyo aad.
Dee dad fara badan oo lamaanayaalaha kugu xidhan baan u malaynayaa.
Kaliya laabo, aad iyo aad. Waana soo dhaweynaya inta dambena.
Iyo Way.
Wakaas.
Absolute, absolute. Dad fara badan oo lamaanayaal ay u badan yihiin ama ku gartaa ma jiraan oo ku idhahdo waa ninkii odayga ahaa ee hiboolaha?
Way jiraan qaar badanoo
Aad iyo aad.
igu soo leexda garasho iyo qaar badanoo dee customerkayga una.
Way. Aad aad aad.
Intaba way leeyihin.
Maasha Allah, maasha Allah. Allah inoo barakeeyo businesska insha Allah biidn illaahi baarid. Saaxiib, aniguna maanta waan kusoo booqday, aad baanan ugu faraxsanay. Weliba waan faraxsanay ma ahee, aad baan u faraxsanay saaxiib inaan ku arko. Maalin dhaweyd si kadiisaan halkan u marayey, halkaasaad igaga qaylisooday gala hadashay.
Aad iyo aad, aad baan ugu faraxsanay inaad adiguna meerdayda maanta igu soo booqatay.
Wallahi anaa aad u farxay wallahi saaxiib, maadaama aan kugu arkay adigoo fadhiya oo ganacsanaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waan kugu xidhnaanaya, dad fara badanna waan kugu soo xidhaya insha Allah.
Sharaf iyo karaamo.
Waayahay. Qayb online meherada maad u samayn? Online ma u samaynaa?
Insha Allah online tana kusoo daranaya iyadana.
Waan ku soo daraynaa.
Aad iyo aad, miislaha maanta waa ganacsadaa berri.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Insha
Inaadir, insha Allah, insha Allah biidn illaahi baarid. Saaxiib, heesta labaad ee barnaamijkeena ka war.
Heesta labaad ee barnaamijka waxaan ka dhigaynaa Aramida jacayliyo halkan aa ka leeyahay ee badani haysiyo siday igu adag tahay, ololaan yaraynba ka shidan urka iyo laabtay, ma adkaysan karayo adaygaga yaalmeele, isma celin karaayo karaaye, waxaa jirin awoodii nafas qaysan baane, maxan odhan karayaa?
Aramida jacayl iyo halkan aa ka leeyahay, ma la odhan karaa Xuseen goobtan jacayl baa ku helay?
Jacaylga waa maqnaaba niya.
Wey.
Ya.
Waa saaxiibka, waa la helay, hayaay wey.
Jacaylka marka nolosha u baahan jacayl ma laga maran.
Goormaad aad isku aragtay inuu ku haleelo jacayl, Xuseenow?
Isagoo hayo baan arkay.
Isagoo ku hayuun baad.
Aad iyo aad.
Inta ugu badan, maadaamuu jacaylku hayo Xuseenow, inta ugu badan heestaad isku madadaalisay adoo goobtan fadhiya, bal nala wadaag saaxiib, aanu kula ciyaarnay.
Niyo inkastoo jecel, laakiin haddana heesaa calacalka aad iigu baxdaa. Aan Aad iyo aad.
Waan kugu ogaa. Aad iyo
Heesahaas inta badan favoritekayga waa heesahaas calacalka.
Way, sida.
Hees calacala ku tuurna. Kulbataan jeclaadeen kalgacaylu qaadaba, maxay ii kadeedaa, ilma iiga keentaa? Ma galgacal dhaban jirin, ma kalsoonida maqan, mise nabsi kaydsanaba sogalay kalkiisii, sogalay kalkiisii? Maxaa keli ahaanshaha igu koobay keligay?
Maxaa keli ahaanshaha igu koobay keligii? Jacaylkiina halkiisii buu taagan yahay. Aad iyo aad, aad iyo aad. Ilaah kaa furfuro jacaylka waad leedahay. Xuseenow, dee kala gayoon mayno mar haddaynu goobtan suuqa bartankiisii isku aragno, gawaadhidiina bartaa jiiq jaaqda ay ka hayaan.
Aad iyo aad.
Waxa weeye waad inoo wadaysaa.
Intaan ka gaarno.
Maxaad kalood inoo soo qabanaysaa?
Waxaan ku daraynaa hees hooyaan ku daraynaa.
Aad. Waay.
Miyagama hawaysta habeenkii la'aanta aan horay u seexdaa, haddii aanad ila hadal hoyo aanad igu odhan, hurdoomiyay qabataa, hurdoomiyay qabataa. Sunaftaad horadikiyo aaneedka siisee habtay kuma tabayso aragaagu hooyoy ani ima haraatiro. Waxaad tahay hubaashii hooy, hagahayga noloshee hooy, ifkayba ku noolow, aakhirana hadha iyo hooyoy jannadii ku hoyo helo hano kitaabkii.